Madaxda reer SSC waxaan xasuusinayaa, iyadoo bidixda lagu salaamo ayaa halkan halgan ka dhacay. Meel kasta oo ay tagaan maanta waxaa loo dhigaa roog cas. Rooggaa cas waxaan xasuusinayaa inuu yahay rooggaa casay ku dul soconayaan inuu dhiig rag yahay. Roogga casee loo dhigo madaxda iyadu markay meelaha kala tagto waa dhiig rag, weliba waa dhiig dhallinyaro ee maaha dhiig dad waayeela. Kuwii cagaha go'ay baa samraya, ciidamadii ilaa iyo maalintii dagaalamaya baa difaaca bilaa mushaar ku jooga. War maanta ma noqonayso nin walba inuu dhaho mataqaanaayey wixii aan gashaday baan ka helaya, waayo halkaa may gaadhin. SSC ninkii liidayow taada waan liqaye, laqamo iyo hunguri kuma bedelan loolankii hadafe, laandheere libin doonayaad luru qodaysaane. War waa laba qasaar haybadoo lacag la siisaa. Waa dhiig, weliba dhallinyaro 15 jir iyo 30 jir inta u dhexeeya. Waa dhaqaalaha qurba joogga mataqaanaa ee carruurtooda caanahoodii u huray inay dalkan ku xoreeyaan. Halkaasay ku timi horta marka hore SSC, halkaasay maanta halkay joogto horta nidaamkaasay ku timi. Mid waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxda SSC, ama siyaasi ha noqdeen ama garaad ha noqdeene, anigoo weliba aan hadalka kala dhowrsoonayn oo waxa mataqaanaa uurkii ku jiray aan maanta halkan kaga faa'iidaysanayo. Madaxda reer SSC waxaan xasuusinayaa, iyadoo bidixda lagu salaamo ayaa halkan halgan ka dhacay. Meel kasta oo ay tagaan maanta waxaa loo dhigaa roog cas. Rooggaa cas waxaan xasuusinayaa inuu yahay rooggaa casay ku dul soconayaan inuu dhiig rag yahay. Roogga casee loo dhigo madaxda iyadu markay meelaha kala tagto waa dhiig rag, weliba waa dhiig dhallinyaro ee maaha dhiig dad waayeela. Waxaan jecelahay inay taa xasuusnaadaan oo ay qalbigooda iyo maankooda ku hayaan. Waxaan kaloo xasuusinayaa SSC dad badan baa usoo halgamay, siyaabo badan baa loogu soo halgamay. Waxaa jira aad suuqyada Cabdifataax oo ku aragteen rag luga go'an oo curyaama ah. Ma raadinayaan maanta SSC meesha ay maraso marka aynu qiyaasno tacabka aynu gelinay, hadda maynooga soo wada bixi karaa? Su-aashu waa maya. Kuwii cagaha go'ay baa samraya, ciidamadii ilaa iyo maalintii dagaalamaya baa difaaca bilaa mushaar ku jooga. War maanta ma noqonayso nin walba inuu dhaho mataqaanaayey wixii aan gashaday baan ka helaya, waayo halkaa may gaadhin. Ha loo samro. Kuwii cagaha go'ay baa u samray, kuwii ciidankii difaaca joogay ayaa u samirsan oo sugaya maalintii mataqaanaa midhaheeda la guran lahaa. Su'aal kale waxaan doonayaa inaan garaadka halkan ka su'aalo qoladiina warbaahintuna. Dee waxaan u malaynayaa dadku markay meel idinku yeedhaan waa duubtaan uuna su'aalba kuma celisaan. Garaadku wuxuu hore noo yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali, SSC waxay u baahan tahay in dad lagu soo daro. Su-aashaas garaadku isagaa kelmaddaa hore noo yidhi, weliba maalintaa uuna yidhi qalbigayga annaga way taabatay oo SSC oo kooban baan ku qanacsanayn. Maanta oo lagu jiro SSC in la ballaariyo oo dadkii uu garaadku sheegay lagu soo daray, inuu garaadku mar kale dhaho reer SSC oo keliya ayaa loo baahan yahay, warkaasi nama qancin. Garaadka waxaan leenahay, garaad, waxaad nooga soo jawaabtaa maalintaa waxaad nagu tiri SSC dad bay u baahan taha lagu soo daro, maantana waxaad leedahay SSC uma baahna in dad lagu soo daro. Mid kale garaadkuu taabtay oo wuxuu yidhi mataqaanaa isimadii Warsangeli meesha ma marayaan. Isimadu iyagaa isinkaa isin raadiya. Maamulka waa la ballaadhinayey dee mataqaanaa waxaana la gaadhsiinayey maamulnimo buuxda. Siyaasiga madaxweyne ee xilka fadhiya wuxuu raadiyey siyaasiyiin, siyaasigu siyaasi inuu raadiyahay. Garaadadu wakhti ma geliyeen inay keenaan isimadii Warsangeli oy dhismaha maamul ka mid noqdaan? Waa shaqo ay lahaayeen garaadadu, shaqadaa ma qabteen? Hadalladoodo dhanna weliba waxaa ku jirtay doorashadu xilligeeda ha ku dhacdo. Shaqadaa ma qabteen? Waa maya. Dowladdan hadda joogtaay waxay qaadatay shaqadeedii bay qabatay. Waxaa la dhammaystirayaa maamulnimadii, maamul buuxa oo SSC Khaatumo. Waxaan leenahay tareenku wuu dhaqaaqay, wuuna dhaqaaqayaaye. War ninkii ka degowna dee indhaha caalamka way ku arkaan, ninkii isteerinka qabtana indhaha caalamka wuu ku arkaa. Qof ka degay oo shakhsiyana waxaan u malaynayaa inaan SSC maanta aynu isu taagi karin. Siyaasiyiinta xilka ku tartamaya waxaan leeyahay, war qofkii maanta dhaha SSC horta waxa la raadinaya waa laba qorshe. Hadda waxaynu ku muransannahay maaha musharax hebel baa la taageersan yahay, hebel baa la taageersan yahay, waa dhammaystirkii maamulka waxa lagu muransan yahay. Ninka dhaha maamulkii ha la dhammaystiro yaan loo qaadan inuu guulwado yahay oo uu Firdhiye ka socdo. War Firdhiye maba maan anugu kumaba arag Firdhiye nin dadirsi leh oo shaqadaasi ay ku jirto siyaasaddaale kuma aragba. Laakiinse waxa lagu jiraa waxa weeye, war SSC ha la dhammaystiro. Markii SSC la dhammaystiro, musharaxa qofku musharax wuu taageeri karaa, cidna wuu taageeri karaa, markaasay xaaladaasi furan tahay. Laakiin waxaa lagu muransan yahay waa qadiyaddii dhiigga badan u daatay inay dhammaystiranto. Waxaan warkayga ku soo koobayaa oo ku soo gunaanadayaa maansadii ahayd SSC ninkii liidayow taada waan liqaye, laqamo iyo hunguri kuma bedelan.
Loolankii hadafe laandheere libin doonayaad luru qodaysaane, war waa laba qasaar haybadoo lacag la siisaa.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkan dhallinyarada waxa uu gartay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq iyo ninka la jiray Axmed Karaash ma aysan garan waayin. Islaam baa hadda ka hor waxay dhahday, ninka feedhahan leh gabadhayda kama uusan dhali waayin, laakiin hagrasho ayaa jirta. Waxaan ognahay in dhammaan gudaha SSC la keenay jawaano lacaga, dadkeedana laysku adeegsanayo, la rabana in maamulkeeda lagu burburiyo, dadkii masiirka ummadda ka talin lahaana loo adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay jamaahiirey, qaabkaad iskaga qabanaysaan waad ogtihiin. Wiilkan hadda waxa uu ka hadlahayo dhammaan waa wada dhab. Wuxuu yidhi rog cas baa naloo dhigaa buy. Hadda intaan ka hadlayay waxaad moodaa inaan aniga asaga is ogeyn. Dib dambaan ka helay muuqaalkiis. Rog cas baa loo dhigahay. Dunida meeshay tagaanba waxa weye hadda waa la xishmeeyaa. Marka horena waxa minahay waa laydin caayi jiray, waa laydin dacaadayn jiray. Sharaftaa iyo karaamada dhiiggiinaad ku gaadheen iskamiina gaadhin. Marka waxaan leeyahay waa lagu soo duulay SSC, lacagaa la soo dhexgeliyey, money talks, lacagtu way hadashaa. Waxaa hadlee qayli haya dagaalamina waa lacag. Sharaftiina iyo karaamadiina in lagu baabi'iyaa la rabaa, maamulkiina in lagu duusiyaa la rabaa, dhexdiina ayaa laysku adeegsanhayaa. Marka waxaan leenahay niman yahow, wax waad og tihiin, waxa socdana waad aragtaane, wax iska qabta, iska qabta. Shallayto waa shay xaaraan. SSC waxaa weeye dhaqaalaha hadda ku socda, mashaariicda ka socota, nidaamka socda, sida wax u socdo, ganacsigii oo koray, dadka populationka, quruxda dadka Soomaalida soo kala wada dhuubanahay. Meel aan laga imaanin ma jirto, meel aan laga imaanin Soomaalida degto, meel aan laga imaanin ma jirto ayaa meesha laga soo aaday. Intaasoo waxaa weeye wufuud oo afarta baynajika ka imaatay baa meesha tuban. Sharafta iyo karaamada iyo quruxdan aad leedihiin rag yoonsa ku ciyaarinoo shilimaad yaroo ay soo qaateen dowladdiinna iyo maamulkiini aan loo baabiinin. Ee kaca, wax iska qabta, kaca, kaca, kaca. Awa dhallinyaradii jamaahiirta la magac baxda qayli jirta, kaca. Odayaasha dhammaan ha kacaan. Ninka khaldan waa la arkaaye, inta la iskugu tago, war naga joog hala dhaho, war naga fadhiis hala dhaho. Hadduu diido waxa weeye gamcaha lagu suuliye, gamcaha xoog baa loo adeegsan. Hadduu duulo si wada jira xoog loogu adeegsan, waa la suulin ama kale runtaa loo sheegi. Shirarkiiba waa la qaban laayahay, waxbaa kala socon la. Waxa weeye waxaana kolba oday baa soo hadlahaya, kolba nin baa hanjabahaya. Marka meesha waa laydinku soo duulay, waad ogtiina lacag baa shaqaynayse. Lacagtan waxaa soo diray Imaaraad, Ciri iyo waxaana loo soo kala dhiibay Deni. Labadaa maamul baa waxaa weeye lacag baa shaqaynaysa, waa laydin dhex gala. War wax iska garta oo dadka iska qabta. Nimankan way idinku soo duuleen, nimanka iska qabta hadlay odayaasha ayaan leenahay. Waa haddii aad maskax leedihiin, waa haddii aad wax garanaysaan, waa hadduu miyirkiini iyo maankiini uu taam u yahay. Adeerkay baa dhalay iyo awowey weeye, waxa ma shaqaynayso. Waxaad u dhimataa boqolaal baa curyaanba guryaha idin dhex jiifteen, maxay ku dhifteen raggaa? Maxay ku dhinteen? Ayagoo luga fayow bay joogi lahaayeen. Raggan maxay ku dhinteen lugaha beel? Adeer, waxaan idiin sheegahayaa maamulkiina waa lagu soo duule, dhexdiina ayaana la adeegsanhayaa. Ma iska qabanaysaan? Mayo ahaa. Waraad baad umahadsanti.